Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka Juun sanadka 2026. Tabinta caawa iyo barnaamijka faaqidaada caawa iyo lafagurka caalamka iyo diblomaasiyadda, qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: nidaamka Israa'il ayaa wadnaha farta ku haya caawa, iyagoo ka waramaya dhoolotuska xuduudda ku dhow dhinacooda ay ka sameeyeen ciidamada wadanka Turkiga iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Arrintan ayaa lagu tilmaamay bilowga diyaargarowga dagaal cusub ee la filayo inuu kasoo muuqdo gobolka Bariga Dhexe, waxaana Israa'il ay u aragtaa khatar weyn oo kusoo foolle arrintan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Genaraal Cabdifitaax Al Sisi maxay yihiin qorshaha ay hadda ka shaqaynayaan ee walaaca ku abuuraya nidaamkaasi? Gobolka Bariga Dhexe dhammaadka dagaalka Iiraan kadibna xaggee buu ku wajahan yahay? Warbixin gaar oo caawa ay qorayaan wargeysyada waaweyn ee nidaamka Israa'il ayaan si gaar ah ugu faaqidayaa barnaamijka. Intaa waxaa raaci doona dowladda Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigi doona tijaabooyin cilmi oo la yaab leh oo wax ka qabanaya amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe. Labadan dal ayaa iska kaashanaya in markii ugu horeysay saynisyahano labada dhinac ah iyo dhaqaalahooda ay hawada ugu diri doonaan dayax gacmeed, kaas oo loogu talagalay sahminta tiknolojiyadda, inuu dhulka sawira ka qaado iyo weliba iskaashiga dhinaca amniga ee wadamadaasi. Waa tallaabo kale oo Israa'il aan u wanaagsanayn marka la fiiriyo kaalinta dayax gacmeedka uu ku leeyahay dagaalada casriga ah ee xilligan caalamka ka soconaya. Hadalla isweydaarsan ayaa ka soo baxaya dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo ku saabsan xaaladda isbedelada waaweyn ee kasoo kordhaya Marinka Hormuz. Dowladda Iiraan waxaa la ogaaday hub casri ah gacanta inay ku hayso. Sirdoonka Maraykanku waxay walaac ka muujiyeen waraysi laga qaaday duuliyihii diyaaraddii F-15 ee ciidamada Iiraan ay soo rideen ee Maraykanka, kaas oo ka sheekeeyey waxyaabo xitaa ka weynaada khiyaalka dowladda Maraykanka ciidamadeeda iyo weliba sirdoonkoodu ay leeyihiin. Nuxurka waraysigaasi ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka iyo weliba waxa uu duuliyahaasi arkay ee naxdinta ku riday. Maxay ahaayeen diyaaradaha isku sidkana ee raxan raxanta u soconaya ee dalka Iiraan ay hawada u direen? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka caawa iyo faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexena waa daawanaysaan. Khiyaarta ay nala socdaay, soo dhawaada. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe faallaynaya waxaa si weyn ay u lafagurayaan xogta uu sii daayey mid ka mida duuliyaashii la badbaadiyey ee diyaaraddii F-15 ee horey loogu soo riday gudaha wadanka Iiraan, diyaaradaas oo ay lahaayeen wadanka Maraykanka. Duuliyaha ayaa waraysi ay ka qaadeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du waxa uu ka waramay awoodda cirka ee ciidamada Iiraan ay leeyihiin. "Waxaan aada uga yaabay," ayuu yidhi, "diyaarado isku sidkan oo raxan raxan u socda oo aysan duuliyo lahayn, taas oo dowladda Iiraan ciidamadeedu ay adeegsanayaan. Diyaaradaha qaarkood xitaa waxay kugu qaldayaan sida ay u farsameeyeen, oo qaar baad moodaa inay yihiin luga soconaya, hase haatee waa diyaarado drones ah," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Duuliyahan waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu aad u yaabay markii uu arkay arrintan oo ku daawan jiray filmaanta dhinaca sayniska ee lasoo bandhigi jiray sida dowladda Iiraan ay hadda wax u samaynayso. Wargeysada qaar oo arrintan qoraya, si gaar ah telefishinka Ruushka, ayaa waxa uu leeyahay warbixin cusub ayaa shaaca ka qaaday in duuliyo Maraykana oo waday diyaaradii F-15 ee lagu soo riday gudaha wadanka Iiraan bishii Abril ee sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay buu yidhi, uu sheegay in uu arkayay qaab aan horey loogu arkin buu yidhi oo ay ku duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Iiraan. Telefishinkan ayaa sidoo kale soo xigta xogta uu baahiyey TV-ga CNN ee Maraykanka. Duuliyaha ayaa hadalkan sheegay intii lagu guda jiray warayshi sirdoon oo laga qaaday kadib markii ciidamada gaarka ah ee Maraykanku ay soo badbaadiyeen isku day koox drones ah oo si aad ah loo soo abaabulay oo isku duuban una dhaqaaqa buu yidhi dhinaca diyaaradeenna ayaan arkay hal mar oo keliya. Tani waxay igu abuurtay.
Walaac la yaab leh iyo weliba ashqaraar ka sarreeya filashada khiyaalka caadiga ah waxyaabaha lagu tilmaamay. Duuliyaha ayaa sheegay in muuqaalkii uu arkay uu ahaa mid ay aada ula yaabeen, isagoo xusay in diyaaraduhu ay ahaayeen kuwo isku xirxiran, halka kuwo yaryarna ay hoos socdeen, kuwaasi oo u eg, buu yidhi, luga diyaaraduhu ay leeyihiin. Hase ahaatee waxa ay dhammaan lumiyeen hanaankii aan isku badbaadin lahayn, taasina waxay sababtay diyaaradda in ay haleelaan. Waxay u ekaayeen diyaarado iswada oo isku xiran oo dhaqaaqaya sida hal jir oo keliya, halka qaybaha yaryar ee hoostooda ka duulayana ay u ekaayeen luga isku xiran. Waxay ahayd wax ku dhow, baa layidhi, muuqaalka lagu arko filimada mala awaalka ah ee sayniska, ayuu duuliyaha u sheegay saraakiishii sirdoonka Maraykanka ee wareysanayay. Warbixintu waxa uu sidoo kale ku sheegay qiraalkan uu dhaliya, baa layidhi, dood ballaaran oo ka dhex bilaabatay hay-adaha sirdoonka Maraykanka, maadaama haddii ay arrintani sax noqoto ay suuragal tahay in Iiraan ay leedahay farsamo cusub oo casri ah oo lagu maamulo kooxo badan oo diyaarado ah oo isku duuban, kuwaasi oo haddii mid laga badbaado ay adag tahay kuwa kale in laga badbaadi karo. Sarkaal kale oo xogta la socday ayaa sheegay in duuliyaha uu sidoo kale tilmaamay qaabka diyaaraduhu in ay ahaayeen kuwa miinooyin lagu xiray oo hawada sare ku jira, taasi oo muujinaysa in ay adag tahay in ay adkaayaan, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka markii hore uu filayay inay intani ka tabaryar tahay dowladda Iiraan. Si kastaba ahaatee, CNN-ku waxa uu sheegay in weli la xaqiijinayo sargaalkii maamulayay nidaamyada habka la socodka diyaaradaha ee dalka Iiraan ee wadanka Maraykanku ay si gaara hadda daraasad u bilaabeen. Baaritaanka ku saabsan sababta loo soo riday diyaaradda F-15 ayaa weli socda, hase yeeshee warbixino hordhaca ayaa tilmaamaya in diyaaradaha iswada ee Iiraan laga yaabo in ay door ku lahaayeen weerarka lagu qaaday diyaaraddaasi. Sida lagu sheegana labo ilo oo la socday, baa layidhi, baaritaanka, waxay dowladda Maraykanku hadda u arkaysaa arrintan inay tahay mid halisa. Haddii, baa layidhi, sheegashadan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa calaamad muujinaysa in Iiraan ay horumar weyn ka samaysay diyaaradaha iswada ee drones-ka loo yaqaano, kuwaas oo mustaqbalka bedeli karaya xeeladaha dagaalka casriga ah ee dowladda Maraykanku ay filaysay in isbedello waaweyn ay ku sameynayso xaajada gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka caawa ka imaanaya Iiraan waa kuwa si weyn uga yaabinaya wadanka Maraykanka. Xiisada Marinka Hormuz ayaa waxay noqotay mid si weyn hadda loo hadalhayo, iyadoo dhinacyadu ay isweydiinayaan hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxaya dowladda Washington iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War rasmi ah oo kasoo baxay Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in marinta ku saabsan tirada maraakiibta loo ogol yahay inay ka gudbaan Marinka Hormuz la xaliyey, iyadoo lagu caddeeya, baa layidhi, tiradu in aysan ahayn mid go-an, balse ay bedeli doonto maalinbaa maalinta ka dambeysa dowladda Iiraan oo wixii hadda ka dambeeya marinkaasi gacanta ku haysa. War-saxaafadeedka ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in tirada maraakiibta loo ogolaan doono ka gudbitaanka marinka istaraatiijiga ay ku xidhnaan doonto xaaladaha amni iyo weliba isku duwidda ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanku ay leeyihiin. Sarkaal military oo Iiraani ah ayaa sheegay in go-aankan uu yahay, baa layidhi, mid lagu xakameynayo amniga marinka, islamarkaana uu yahay nidaam dabacsan oo ku salaysan xaaladda marinkaasi. Trump ayaa qudhiisa waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waa mid furan, shidaalkuna waa mid qulqulayo. Hase haatee Iiraan doodaasi mid ka duwan ayay qabtaa. Waxay leedahay tirada halkaasi maraysa go-aankeeda dowladda ayaa iskale oo keliya. Dhinaca kale, Maraykanka madaxweynaha talada haya ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ku sheegay caawa 29 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa shalay ka gudbay Marinka Hormuz, taas oo ah rikoorka taariikhiga ah. Qiimaha shidaalka waa inuu hoos u dhacaa, adduunkana waa in uu ammaan dareemaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Trump uu sii hadlaya waxa uu sidoo kale yidhi, iyadoo Iiraan ay tanaasul weyn sameynayso, waxaan ogolaaday, buu yidhi, in Marinka Hormuz uu sii furnaado Iyadoo aan wax kordhin ah ama go-aan badeed ah la samayn doonin ilaa iyo hadda. Xiisadii jahwareer ayay weli dareemayaan maraakiibta caalamiga ah iyo dowladaha waaweyn ee halkaasi isticmaalaya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, maraakiibta ka gudbay marinka Hormus ayaa kordhay maalintii ugu dambeysay, balse weli waxaa jira hubanti la-aan siyaasadeed iyo amni, taas oo sababtay khataraha maraakiibta halkaasi isticmaalaya oo si dhaba hadda kor uga sii kacay. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ee Fars News ayaa waxa ay sheegtay in marinka Hormus uu sidoo kale ku yimid, baa layidhi, xaalad hakad ah, inkasta oo aan faahfaahin rasmi ah weli laga bixin oo dowladda Iiraan aanay sii daynin xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan arrimaha gobolkaasi. Isla wararka dalka Iiraan ka imaanaya iyo weliba xaaladaha waaweyn haddii aan ka gudbo, markii ugu horeysay dowladda Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa sameynaya tillaabooyin walaac ku abuuraya nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel ee fadhiya gobolka Bariga Dhexe. Labadan dal ayaa muujinaya isku duubni dhinaca tiknolojiyadda iyo aqoonta ah, waxaana markii ugu horeysay ay hawada u diri doonaan dayax gacmeed ay farsameeyeen labadaasi dal, dhaqaalahoodana ay ku bixiyeen, kaas oo wax weyn ka geli doona amniga, maadaama Israel ay si weyn indhaha ugu hayso dhaqdhaqaaqa dalalkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u ansixisay mashruuc weyn oo ay si wada jir ah u fulinayaan Masar, kaas oo laga dhisaya, baa layidhi, dayax gacmeedka ugu horeeyey oo ay labada dal si wada jir ah u nashqadeeyeen una soo saarayaan. Go-aankan ayaa lagu meelmariyey shirkii golaha wasiirada ee Sacuudiga ee maanta uu guddoomiyey boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Mashruucan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada cusub ee Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ku xoojinayaan iskaashiga dhinacyada amniga, cilmiga tiknolojiyadda iyo horumarka warshadaha hawada ee dalalkaasi. Waxaana sidoo kale lagu doonayaa in lagu kobciyo awoodda aqooneed ee dowladda Qaahira iyo weliba Riyaad. Inta badan dayax gacmeedkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqayn doono qaadista sawirada, adeegsiga tiknolojiyadda muhiimka ah, maareynta iyo weliba ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, la socodka isbedelada deegaanka iyo cimilada, iyo taariikhaha cilmi baarista sayniska iyo weliba tababaridda khubarada dhinaca culumta hawada sare ah, maadaama dunida hadda ay usii guurayso awoodda tiknolojiyadda. Khubarada ayaa mashruucan ku tilmaamay mid ka mid a tillaabooyinka ugu waaweyn ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Qaahira iyo Riyaad, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda casriga ah sida warshadaha aqoonta ku dhisan. Labadan dowladood ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada u ballaarinaya iskaashigooda dhinaca dhaqaalaha, tamarta, warshadaha, hal abuurka iyo weliba amniga. Tani waxay walaac ku abuureysaa, baa layidhi, in ay saameyn toosa ku yeelato nidaamka Israel oo hadda walaac ka muujinaya isbedelada waaweyn ee wadamadaasi ay ku dhaqaaqeen sanadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iilna waxay iminka aada ugu falanqeynayaan walaaca amni ee nidaamkaasi uu ka qabo arrinta la xiriirta dhoolatuska ciidamada ay si wadajira u sameeyeen ciidamada wadanka Masar iyo kuwa Turkida meel ku dhow xuduudda Israel iyo Masar. Arrintan waxay Israel u aragtaa inay tahay khatar weyn oo amni oo kusoo foolle jiritaankeeda, waxaana Rajab Tayyib Erdogan iyo Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ay isbedelo ku sameynayaan qaabka gobolka Bariga Dhexe hadda uu u shaqeeyo amnigiisa, iyadoo warbaahinta qaarna ay ku tilmaamayaan tani waa dhimasho istaraatiiji ah oo laga baqaya Israel in ay wajahi doonto. Warbaahinta Israel ayaa si weyn uga hadlaya tababar militari oo si wada jir ay u sameeyeen ciidamada cirka ee Masar iyo kuwa Turkida, kuwaasi oo lagu qabtay meel ku dhow xuduudaha nidaamka Israel. Sida caawa uu tabinaya janalka 13aad ee nidaamkaasi, waxaa jira walaac amni oo sii kordhaya gudaha Tel Aviv kadib markii uu soo baxay iskaashiga cusub ee u dhexeeya Ankara iyo weliba Qaahira oo aan horey loo arag maalmihii ugu dambeeyey. Tababarka hawada sare ee labada dhinac waxa uu ahaa fariin amni iyo mid dagaal oo istraatiiji ah, ayay warbaahinta Israel ku waramayaan. Warbaahintu waxay sidoo kale leedahay maalmihii lasoo dhaafay tababarada ay si wada jira u fuliyeen ciidamada cirku waxa ay Ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo kuwa Turkida, kuwaasi oo aagga xuduudda Israel ku dhow baa layidhi. Warbaahintu waxay intaa ku dartay in labada dal ay si tartiib tartiiba u hagaajinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo kan military, inkastoo ay hore u ahaayeen baa layidhi kuwo si adag isugu khilaafsanaa. Israel waxay muujinaysaa walaac jiritaankeeda ah, ayuu janaalkaasi caawa leeyahay. Telefishinka 13aad ee Israel ayaa si dhow la socda isbedelada, iyadoo ka walaacsan baa layidhi nidaamka Tel Aviv. Waxaa jira suurtagalnimada isbahaysi military oo cusub oo gobolka ka dhasha, xoojinta iskaashiga hawada sare ee Masar iyo Turkiga iyo saameynta ay ku yeelan karaan amniga nidaamka Israel ayaa waxa uu yahay khatarta ugu weyn ee hadda nidaamkaasi uu wajahayo, sida ay tilmaameen. Ugu dambeyntiina, wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo fasaxa oo shaqooyinka laga nasanayo, islamarkaana loo diyaargaroobayo aaska hogaamiyihii wadankaasi Aayatullaahi Cali Khamenei, oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israel ay duqeyn ku dileen 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, weerarkii 40-ka maalin socday oo diyaaradaha Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanku ay ku hayeen wadankaasi. Maamulka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in magaalada Tehraan iyo deegaano kala duwan oo dalka ah laga dhigay 3 maalin oo fasax ah, iyadoo lagu soo beegay xuska iyo diyaarinta aaska hogaamiyaha sare ee wadankaasi Cali Khamenei. Waraysi ay baahiyeen warbaahinta rasmiga ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxa wafdiga wadahadalada Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu sheegay in Tahraan ay si kumeel gaara u maamuli doonto habka socdaalka marinkaasi, kadib wadahadallo dhexmaray baa layidhi dalalka Switzerland iyo sidoo kale dalka Iiraan iyo wadanka Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii aaskaasi uu u noqon lahaa mid madax kala duwan ay kasoo qayb galaan, waxaana la filayaa ilaa iyo 20 milyan oo qof oo gudaha wadanka Iiraan ka timi iyo kuwo ka imaanaya dalka dibadiisa ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan. Aaskan ayaa waxaa markii ugu horeysay la filayaa inuu halkaasi si toosa usoo istaago Mujtaba Khamenei, waxaana uu jeedin doonaa khudbad uu ku tilmaami doono in uu Khamenei geeriyooday, balse wadankiisu uu guulaystay. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota ee tabinta qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warar kale iyo dhacdooyin xiisale ayaa noo soo socda ee halkan indhaha ku haya.